Dowladda dalka Iiraan ayaa iyagu gantaallo waxa ay ku garaacday xarunta nuclearka ugu weyn ee Israel, Dimona, taasoo la sheegay in xaafado ka tirsan meelahaasi uu ku dhacay gantaalkana sababayna in ka badan 100 qofood oo dhaawac ah, tiro intaa ka yarna boqolkiiba marka loo eego ay noqonaysaa hal. Waxaana sidoo kale la sheegay in dadka dhintay ay gaarayaan ilaa iyo 10 qofood, halka 80 qofoodna dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Dalalka Maraykanka ee Yuhuudda ayaa sheegay in gantaaladan ay isticmaashay dowladda dalkaasi Iiraan ay usoo gudbi karaan xarunta ugu weyn nuclearka ee Dimona, maadaama difaacyadii ugu weyweynaa ee laga soo qaaday dhammaan gudaha dalka Israa'iil la isugu geeyay magaalada Dimona si looga difaaco in gantaal ku dhaco xarunta nuclearka, taasoo qasbi karaysa in gebi ahaanba Yuhuudda dhulka ay la simanto, dunida inteeda kalena uu khasaaro badan uu soo gaaro. Muddo 48 saacadood ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump u qabtay in Iiraan dagaalkeeda uu soo gabagabayn doono, islamarkaana tallaabo uu ka qaadi doono. In ka badan 28 saacadood ayaa baxday, weli dowladda dalka Maraykanku arrintaasi tallaabo dhinaca Iiraan ay u qaaday ma jirto. Laakiin dowladda dalka Maraykanka hanjabaadeeda waxaa ku jirta in iyadu ay bilaabi doonto, islamarkaana duqeyn ay ka geysan doonto goobaha ugu weyn ee tamarta dhaliya, gaar ahaan goobaha Iiraan ay u isticmaasho leyrka ama korontada. Iiraan waxaa ku yaalay ilaa iyo afar goobood oo waaweyn oo korontada isticmaasho, laakiin Yuhuuddu waxaa isticmaasha hal goob oo keliya oo guud ahaan dalka Israa'iil ee xoog ay ku qabsatay ay koronto ay siiso. Haddii Iiraan laga duqeeyo goobahaasi korontada dhaliya, Iiraanna waxay duqeyn doontaa goobta ugu weyne korontada ee Israa'iil bixisa, waxaana laga yaabaa in haddii gantaal ku dhaco goobtaasi, Israa'iil ay noqon doonto goob mugdi ah. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sidoo kale hanjabaadiisa kadib uu sheegay in Iiraan la siin doono magdhow lacageed kala bar lacagaha khasaaraha ka soo gaaray dagaalkii iyagoo Israa'iil ay ku qaadeen, isla markaana loo fasixi doono dhammaan hantidii ka xayirnayd tan iyo markii cunuqabataynta la saaray. Labada arrimood ayaan meel isla gelin, hanjabaadii weliba sidoo kale lacag siin iyo fasaxaad lacago maaliyadeed oo Iiraan iyadoo horey uga xayirnaa. Hogaanka sare Iiraan ayaa sheegay in Iiraan marnabo aysan isdhiibi doonin, taasoo qasab ka dhigaysa in Iiraan la barbariyo islamarkaana dagaalka ay joojiso. Dunida inteeda shidaalka waxa uu haatan uu marayaa in ka badan 150 ilaa iyo $160 halkii barmiil, taasoo ka dhigaysa laba jibaar qiimaha shidaalka uu dunidu sare uga kacay. Maraykanka gudihiisa, dunida inteeda kale oo dhan waxaa ka socdaa qalaanqal siyaasadeed iyo weliba dhaqaalihii oo sare u kacaya, taasoo loo arko in gacanka Hormus Iiraan iyadu ay xirtay, Maraykankana uu sheegay in Hormus la furo si dhaqaalaha loo siiyo dowladda dalka Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in aanay marnabo taasi suurtagal ahayn, xilligan aan loo bahan in dhaqaale la siiyo, laakiin arrintii iyadoo go-aan ay ka gaari doonto. Kooxda Xuutiyiinta sidoo kale waxay sheegeen iyaguna gacanka iyagu ay xukumaan ee Baabulmandab inay albaabada isugu dhufi doonaan, isugu dhufan doonaan haddii arrintaas ay sii socoto. Laakiin Xuutiyiintu haddii Baabulmandab ay gacmaha iyagu ay haatan ay gacanta ay ku hayaan albaabada la isugu dhufto, marinkaasna uu noqon doono marin inta badan isticmaalaan maraakiibta ganacsiga haatan dunida isaga kala goshta, adduunkuna uu geli doono cunaqabataan dhaqaale ti ugu xumayda. Haddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump 48-dii saacadood ee u harsana saacadaha uu soo gabgababo, waxaa dunida laga cabsi qabaa in ay gasho dagaalkii saddexaad ee dunida, laysuna adeegsado hubka noocyadiisa aan weli hore loo arag oo ku jiraan hubka nukleerka, taasoo baqdin gelisay dunida inteeda kale. Madaxweyne Donald Trump inta badan hadallada uu jeediyo saacadba saacaddii waliba daqiiqada daqiiqada waa isburinayaan, taasoo loo arko inaan hadalhadiisu aysan ahayn kuwo fadhiya. Iiraan guusha ayay taagan tahay, dagaalkuna waa uu sii socdaa. In ka badan 18 maalmood ayuu cagaha lasii gelaya iyo weliba 2 toddobaad iyo ka badan, taasoo loo arko in Iiraan haatan iyadoo dagaalka ay ku gacan sarrayso. Xisaabaha qaldan ay isku dhufteen dowladaha Maraykanka iyo Yuhuudda ayaa ah midan guusha u horseeday dowladda dalka Iiraan, islamarkaana loo arko gacanta sare inay leedahay, maadaama dowladaha Maraykanka iyo Yuhuudda aysan ku xisaabtamin haddii la dilo Ayatollah Khamenei in dowladda dalkaas Iiraan jilbaha ay jilbaha dhulka ay ku dhufsanayso, shacabkuna ay kici doonaan, waddankan inqilaab uu geli doono. Laakiin taasi maysan dhicin. Waaba la arkay dhibaatooyinka dowladda dalka Iiraan ay ku hayso dunida inteeda kale iyo weliba duqeymaha joogtada ah ay ku hayso gudaha dalkaas Israa'iil. Gantaalkan ku dhacay magaalada Dimona ee ku yaala hubka nuclearka sida aadka loo ilaaliyo oo gantaaladii Ay gameyn ay ku dhacaan 50-ka qofoodna in ka badan ay ku dhaawacmeen, tira intaa ka badanna tira gaaraysa 20 qofoodna ay ku dhinteen. Waxay dowladda dalka Maraykanka iyo Yuhuudda isweydiiyeen shaki ah, haddiiba gantaalkan uu ku dhacay meel aan sida uga fogeyn xarunta nuclearka Dimona, Iiraan waxay awood u leedahay xaruntaasi nuclearka in iyadu gantaal ay ku dhufato, dunida inteeda kalena ay noqoto baaba, iyo weliba sidoo kale wadamada dariska laha Israa'iil, nuclearkana uu yahay hubka u khatarsan ee dunida marka ugu dambeysa la isticmaalo. Haddaba su-aasha taagana waxay tahay, 48 saacadood kadib Donald Trump muxuu tallaabo u qaadi doonaa? Waanu arki doonaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.